Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafeheeda waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka ninka idinkala hadlayaa waa Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Suldaan Xaqdir. Waari maysidee waana ka haro. Dhowr arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Dhowrka arrimood waa qodobeynayaa. Qodob waa qabuurta iyo musalsalkeeda. Qodobna waa Xasan oo diyaarad ka tegi waayey. Qodobna waa dadka shacabka oo dadkoodii waayey oo meel u doontaan la. Qodobka afraad waa xoogaa yar oo Xasan iyo Farmaajo muran ku jiro. Kaana waxaan rabaa inaan caddeeyo madaxweynihii hore iyo madaxweyne hore iyo madaxweyne hore, labada madaxweyne hore kulli waa madaxweyne hore, lama oran karo waa madaxweyne. Xasan waa madaxweyne hore maadaama uu dastuurkii iyo nidaamkii lagu doorta ku ciyaaray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaa aan arrimaha qodobeeyo oo bilaabo, waxaan ka bilaabayaa qabuurta. Qabriyadii Muqdisho oo dadkii la faagayo oo lasoo qodayo oo bannaanka loo soo tuurayo, oo dadka kuwa qodaya ayan ogeyn qabrigii meesha uu yahay iyo lafihii meeshay ku jiraan. Dadkii mala awaal hadba meel la wareereen oo badbadil ka suraayaan. Wareerka noocaasa waxaa keenay Xasan iyo dowladdiisa. Subxaana Allah. Qabriga in la qodo oo qofka lasoo saaro afar masalo baa loo baneeyey, shareecaddeena banaysa. Inaan qofkaa lagu tukan, in ilmo ku jiraan oo qof dumar yahay, inuu masaajid qabladii qabrigiisu ku yaal, in meesha lagu aasay ay tahay waadi biyo mareena. Masale kale loo qodi karaa culimadu ma jiro bay la tiri. Ninkii ka fudwoonaya oo kale culimadaasu weydiin karaa. Arrintaas oo nooca intaa afartaa la baneeyey baa Xasan wuxuu samaystay gruubkiisii. Maxaan cunaa, maxaan cunaa, waxaa badiil loola tegey qabuurtii dadka lagu aasay. Dadkaa qayb baa ciidamadii ah, qayb baa saraakiila, qayb baa meeshan dadka laga soo qufaayo laga saarayana ciidamada qaranka baa iska lahaa, waa meel qaran leeyahay. Dadka wixii dawli ahaa iyo wixii aan haysan meel lagu aaso iska bixin karin baa halkaa lagu aasayay. Intaasoo dowladood baa isaga dameeyey. Burburkii mar hadduu dhacay oo jamhadihii kala galeen oo dadkii qabiil iyo u kala baxay, dadka halkaasaa la geenaya. Nin qoday ma jiro, Xasan baa qoday. Sifiga Xasan uu ka tegaayo baan rabaa inaan faalleeyo. Marka Xasan wuxuu ka tegayaa qabuur la qoday, Xasan wuxuu ka tegayaa dhul la boobay, Xasan wuxuu ka tegayaa gabdhihii u kartamay aqalka unionka oo doontay Soomaaliya magaceeda oo bagcado ku bedeshay, bagcadii igu bedela, xoogaa yar gacanta igu rida. Hankiisu waa kow. Waa qodobka labaad. Anoo aan qodobkaa ka bixin qabuurta, waxaa raaca qabrigaa marka qofku la baxayo xafiis nin shacabi furtay baa la tegayaa, waxaa lagu bixinayaa $25. Dowladda hoosaa la tegayaa, waxaa lagu bixinayaa 30. Askar baa ku soo raacaysa, waxay rabaan qaadkooda iyo qadadooda iyo waxay cuni lahayn. Dalkii horta halkaasuu maraya. Ninkii dowlad sugaayayow sabir, ninkii dadnimo sugaayayow sabir. Dadka qurbaha jira oo dadkoodu halkaa ku aasan yahay oo meelay u doontaan aan oqon oo qaylinayo muusanaawayo le haddaan garanayno meeshuu ku aasan yahay waa la bixi lahayn. Dhibaatadeeda iyo mashaakilkeeda iyo warwarka dadkaa ku dhacay iyo madax xanuunka waxaa mas-uuliyaddiisa qaatay Xasan. Cv-ga uu ka tegayo wey. Qodob waxaan ku ururinayaa qabuurta iyo intaa. Qodobka ii labaya, Xasan maalinta la doortay ilaa maantay 150 falay buu sameeyey. Kenya 15 jeer buu yimi. Nimankii reer Kenya oo aqoon-yahanka ah baa maqaalo ka qoray: ninkan ma waala yahay, ma shaquusan lahayn, maxaa si ka ah 24 saac diyaaradda saaran. Madaxweyne Ruto wuxuu tegey Maraykan. Kenya qoraal bay ka soo saareen, tigirka kugu baxay iyo kharashka kugu baxay soo cadday, waa hal mar, one time. Waari mayside, waara kaa haro. Ninkii Soomaaliya dowlad ka sugaayeyo, ninkii Soomaaliya dadnimo ka sugaayeyo, ninkii Soomaaliya ka sugaayey nidaam iyo kala dambayno, waa kan halkaa maraya. Qodobka ii saddexeeya waa ciidamadii Soomaaliya, wax cararay iyo wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax reerahooda aaday bay noqdeen. Xasan ciidanka dadka uu sheegayo oo leeyahay dal baan ku xoreynaya oo Shabaab iyo baan kula diriraya oo dagaal baan kula jiraa, horta yay yihiin? Hala isweydiiyey. Ciidankii ba isagaa ba is aaminayaba. Qabiil qabiil iyo reer reer iyo beyo hoog baa la dhex dhigay, Macaawisley, reer baadiye qoryo iska sita, kani Abgaal maaha, kani Murusade maaha, kani kaa maaha, kan iyaga ba xabasan dhacay. Ciidan tala jinsi leh oo nidaam leh oo system leh oo qiimo leh baa looga tegey. Ciidanna halkaasu ka maraya system iyo nidaam. Xasan wuxuu ka marayaa inuu yidhaahdo ninkan Kenya, madaxweynaha Kenya, walaalow war iiga gey Maraykan, waxaad tidhaahdaa madaxweyne baa kusoo salaamaya. Subxaan Allah, heerkaasaynu maraynaa. Xan kale waxaa lagu lahaa baddii Soomaaliya oo laynoo xakumay oo ICJ, maxkamadda ICJ laga soo xakumay oo inoo banaanaatay, hoos baa loo iibinayaa. Hoos gacanta wuxuun iigu rido oo maraakiibtiina iyo wixiina keensada oo iska qota, anagu awood uma hayno. Xasan waa caddeeyey inuu ciidamadii laayo oo wuxuu yidhi ciidamada Afrikaanka dalka hadday ka baxaan anugu ciidan uma hayo. Oo Xasanow, 5000 oo ciidan ah oo la tababaray oo Etoobiya jooga oo madaafiic iyo diyaaradaha iyo ay nooc ah baa lagu keenay, kabii caaga iyagoo sitaa intaa hor istaagtatay, adigu reerkee tahay? Adigu ma Abgaal baa tahay? Adigu ma Habargidir baa tahay? Adigu ma Daarood baa tahay? Weli baa la kaadhig waarimaysida warakaaro. Xasan CV-gaa ku haynaa waa intaa, CV-gaa ka tegeysaana waa intaa. Xasan intaasaan leeyahay. Xasan markaan ka gudbo, nimanka barlamaanka ah oo birbada Xasan Sheikh, birbada Xasan Sheikh barlamaanka ka qaado intaa u jooga, waxaan leeyahay dalkii aad ka timaadeen iyo wixii reerreerka aad haydeen kala aada, magiciin ba iyo ka taga dalka. Barlamaan baa Soomaaliya leedahana yaa la odhan, yaa lagu dambaabay. Aadan Madoobe kulahaagaa ka booryaamay jabiska aad, waa la ansixiyey, waa la ansixiyey, gacantaa la taagay. Mooshinka lasoo qaado 200 oo darawaliinaa gala oo suurar qaata oo gacmaha taagan. Barlamaanka Soomaaliya halkaasuu maraya. Barlamaanku sheegi maamul goboleedada Baydhabo, Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, qalasyada Laascaano, tashada nin walba gobolkaaga u tasho, maatadaada iyo dadkaaga iyo ehelkaaga iyo inta aa maamusho saa u difaaci lahayd, nidaamkeeda u tasho, dowladda kaama damayso. Culimada Xamar joogta, qodobka saddexaad baan gelaya. Culimada Xasan Xamar joogta oo qabuurta laqadaayo u fudwoonayo, waa la qodi karaa le, oo gararka waaweyn oo Xasan dhinac taagan, waxaa leeyahay dhulku yuu idinla gariirin, diinta beena ka sheegnina. Kuwa aanu xoogaa daldabada ku malaynayno oo Bakaaraha iyo masaajidadaa jooga, war hadla, war waa intaas oo aad dhiman weydaanba ee hadla. Qofku inuu xarago iyo runta sheego oo ku dhinto baa xaqa. Hadla oo dadka qabuurta laga qodaayo oo halaagga lagu samaynayo yaan dhulku inala gelinayna ka hadla. Haddaad ka hadli weydaan, Xasan baa la bitiyey. Dadka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga oo Xasan diyaaradda ka raacay oo labada qabiil isu laynaya oo Mudug ka dhacay oo 100-ka meydkaa laga guray oo uusan salaamu calayka iyo maxaa ka dhacay odhan, waxaan leeyahay shacabow ka kaca, ka kaca.
Fadhima yaala meesha ka kaca, kala dhex gala dadkaas. Qoorqoor waa ku mahadsan yahay, xoogaa nabad sugid iyo booliis iyo dhaba saraakiil waxbuu geeyey, waxba hadda kala dhex jooga kuma filla Qoorqoor keligiis. Dadkani waa wada hubaysan yihiin, dadkani technicay wada wataan, dadkani iyaga baa wada dowladda. Waxaad samaysaan kaca, nabadoonadow kaca, ugaasyadow kaca, dhaqankow kaca, saraakiishow kaca, kala qabta dadka. Xasan waa ku mashxaradayaa oo inay islaayaan ku rabaa. Xasan markuu kursiga yimaado, Soomaaliya qabiil qabiil bay isu leysaa, horey baa loo yiqiin, waa dabeecaddiisa. Ilaahay dalka kaa kaxayey. War waxaan cunaynaa xaaraana, intaa bini aadan baa habaaraya, waa gogo leeyahay, meel walba gacanta dhiganaya. Kolley waqti buu leeyahay, wax loo jeedi karo iyo wax la daawan karo iyo wax dadnimo ah iyo wax qiimaa midna maaha. Qodobka afreeya waxaan leeyahay oo ii raaca dadka shacabka oo Xabar jooga oo aamusan, war haddii xabadi ku disho iyo haddaa gaajo u dhimato, haddii xabadi ku disho xara ka badan, adigoo dhool baa dhimatay. Diida waxa kan ka hor imaadoo ka hadla. Meelaha idin sucsanaata, maxay la sucsan yihiin? War waxa miyaan dhiig ku jirin? War hadla, war waxaan ka mudaaharaada, war waxaan bini aadamka lagu samaynaya wax la daawan karo maaha, war waxaan ka bannaan baxa. Wiilka Madaale laleeyahay qabriga waa la qoyi karaa, qabriga waa la yeeli karaa, kan kaa duqa magaalada kaa dhigtay waa ka liita. Awalba dowlad reera bay ahayd oo xoogaa abgaala ah, waa isle iyo ka tagtay oo Cali Gaafaraysa, dowlad Cali Gaafa, dowlad reer oo qoysa, dabeecaddeedu waa taas. Waa Suldaan Maxamuud, Suldaan Axmed, Suldaan Xaqudirir, oo wuxuu leeyahay hawaari mayside waara kaa haro, Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.